Sidaa waxaan go'aansanay marka inaan adeegan TV-ga oo maadaama gobollada ama magaalooyinka hadda dalka inteeda badan waa ku jiraa, laakiinse magaaladan marka wuu ku cusub yahay. Marka waxaan ugu kalifay inaan magaalada imaano oo adeegan magaalada aan ka hirgelino waxay baahiyaha jira awgiis. Waxaan ka mid ahay maamulka shirkadda Rasmi TV. Maxaa la yidhahdaa, sheeg, magaaladan oo baahiyo badan u qabtay TV-ga dhinaca entertainmentka, macnaha magaalada inuu ka maqan yahay oo madadaalada dhinaceeda oo aad ugu yaraay. Intaas anaga magaalada aansan imaanin, qiimeyn badan oo magaalada aan ku sameynay kadib waxaan isla go'aansanay inaan barnaamijka Rasmi TV magaalada laga hirgeliyo si baahiyaha ka jira magaalada loo xaqiibtiro. Waxaan u maleynayaa dadka 6 bil iyo wax ka horreeyay in dadka ay isticmaali jireen wire fiilooyin oo la jiido iyo noocyadaas ina dadka isticmaali jireen, oo hadda baahidoodana aanan ku filnaynin, laakiinse caqabado badan ay ka jireen oo macnaha oo horta magaalada ka jiray. Laakiin hadda wixii waa casriyeyno, 6 bil kadib dadku waxay dareemayaan hadda adeeg casriya oo TV qofka antenna iyo receiver siinaynaa, gurigiisuu ku xiranaa, asagoona qof u baahnayn. Marka qofka xurnimo wuxuu rabo ku daawanaa. Marka adeegii oo dhammaystiran, channelska hadda aan keennay waa 80 channel oo hadda si oo HD oo si nadiifa u shaqeynayso waaye. Laakiinse macnaha bortiirka macnaha waa 100 ilaa iyo 120 channel.
Horta xilligii loo baahnaa ayuu kusoo aaday geedkan oo magaalada baahi badan ka jirtay. Customkana hadda waxaa waaye aad bay ugu qanacsan yihiin. Wallahi geedkan speed uu ku socdaa hadda oo number badan baa aad u qaatay hadda. Dadweyne aad u fara badan baa hadda daawado oo sportiga oo kaleeto aad loogu baahnaa, aad looga xaqabtiray dhalinyartii Marko oo ciriiri ugu jirtay dhanka sportiga. Marka hadda waxay tahay aad bay ugu qanacsan yihiin adeegeena.
Dhibaatooyinkaan ku qabnay kuwii ka horreeyay localka ah waxaa ka mid ah waxyaabo fara badan aa u baahan tahay oo aadan ka heli karin jiray, oo hadda kan aad ka heli karto. Shirkaddaas iyadaana aadaan ugu mahad celinayaa, Rasmi TV.